Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Amino.
Asxaabteeda dunida dacnada ku nool, aniga Ikraan baa salaamina. Waxaad
Waxaan idiin wadnaa maanta barnaamijkaan oon kaga hadlayno alfanaan Qamar Suugaani, aarka fanka.
Oo lagu xidhay magaalada. Markii hore wax lagu xidhay magaalada Berbera, imikana wax ku xidhayay magaaladiisii caanka ahayd ee Hargeysa.
Magaalada Berbera. loo Talaadada.
Fanaanka hadda horta wax allaaliya wax lagu xidho aan odhanno uu ku khaldan yahay, anoo garan mayno, soo ma?
Ha, waa qalad. Waayo dee
Aroos yaroo uu dumo iyo show dee wax khaladoo jira dee anagu ma aragno, laakiin dee wixii lagu xidhay garan mayno anagu.
Oo de maxaa ahayd tole, dee fanaanku wuxuu u heesi karaa, fanaanku waa fanaan, fanaankana Sharci xidha ma jiro.
Soomaaliyeed.
Maxaa la odhan jiray fanaanka iyo dhakhtarka iyo waxaas oo dhan de adigu ha igu kala qaadqaadin. Fanaan waa fanaan, fanaan wuxuu ku hees Fanaan hadduu fanaan Soomaaliyeed yahay, meel kasta afka Soomaaliga lagaga heesi karo wuu tegi karaa.
Fanaan Soomaaliyeed.
Waayo maxaa tale fanaanka, maxaa tale sharci xidhayaan ba jirin. Qofku markuu fanaan yahay, bulshadiisuu fanaanu yahay. Marka iyadoo maxay ahayd tale laysku hayo dalkan iyo dalkan iyo siyaasado ay u gaar yihiin ay jirto, haddana saasoo ay tahay uu qofku uu fanaan yahay, fanaanku meel kasta uu mari karaa, Soomaalidiisa meesha ka cajabiso wuu uga soo heesi karaa. Saas maahano?
Dee waa caadi saas.
Oo marka waxaan ka leenahay ninkii xildhibaanka ahaa ee maxaa la odhan jiray, Ina Cumar Carte, sama hawaka Ina Cumar Cartan oo ka ahaa xildhibaan Soomaaliya. Qamar dee isagu dowlad wax kama aha, dowlad mushaar kama qaato, dowladu ma shaqeeyo, nin dowlad ku xidhan ma aha. Wuxuu shaqeeyaa waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna dee maxay tole shanta Soomaali buu tegi karaa iyo dee meelo kale ha oo dee Fankiisa maxay taleen wax caqabada Ha, oo lama odhan cid buu dowlad buu faragashtay, cid buu caayay, maxaa telefonkii buu ku xadgudbay.
iyo meel kastoo afka Soomaaliga laga hadlo wuu tegi karaa. Kuma leh. Ay imikayse, laakiin maarata aroos imika haddaan anigu tago Xamar oo aroos kasoo heeso, macdiin aan fanaan Soomaaliyeed ahay, ma khalad baan ku leeyahay mise waan ku saxsan?
Ma sharci ku xidhayaan jirin.
Sharci xidhaya ma jiro. Show aan qabtay miyaa lagu xidhi karaya? Oo may sooma dee ninkan haddaba show iyo aroos, saddex aroos oo tumay uu qabsaday mooyaane iyo garoonka yar uu joogay mooyaane, wax kaloo khalad ah oo lagu xidhay wallaahi anagu garan mayno se, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa wixii lagu xidhay anagu garan mayno.
iyo hawleero bareefada isagu Laakiin dowladda Somaliland waxaan ku dhaliilaynaa, maxay ahayd tale, fanaan Soomaaliyeed oo aan dowlad mushahar ka qaadan oo aan xildhibaan ka ahayn in lagu xidho, maxay ahayd tale, bandhig faneed uu u aaday Soomaaliya in lagu xidho, anagu taa qalad baanu aragnaa. Waayo fanaanku maxay tale bulshu fanaaniyo Soomaaliya oo dhan buu fanaaniyo.
Xitaa muu qaadan calankii Soomaaliya, madaxa Muu saaran hees Soomaaliya muu saaren, madaxweyne Soomaaliya lama kulmin, Show Soomaaliya muu qaban oo ma odhan showgaasa Soomaaliya aan ku baaranaya, isagoo calankiista mana arag se, laakiin bulshadii taageeraha ahayd qofka Qofka markuu yahay fanaan meel kasta waa laga taageeraa.
Soomaaliya muu qaadan. Aada weyn. Ayaa dalbatay. Meel kasta waa lagaasoo dalbanay.
Taageerahaaga haddaad tahay shacabkaaga aad habeen aduu yara yaa u kala kicinayso, dee wax weyn maaha, ma fahanti?
Dee fanaan waa taa, meel kasta waa lagaasoo dalbanay.
Dee haa, maxaa jira, fanaan fanaan waa ka fanaan. Markaa wixii lagu xidhay dee garan mayno.
Soomaaliyeed.
Laakiin de anagu calan qaatay horta war uma hayno, calankiisa Soomaaliya oo xidhan yahay unbaa anagu war u haynaa, ma garta? Wax kastoo laisku xidhan ma garan.
Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland Halkaa la jooji oo fanaaniinta cunaqabatiinta ka daayay, oo wadamada horumaray ee caalamka fanaaniintooda way xanaanaystaan, way dhaqaalaystaan, wax cunaqabatiina laydinkuma hayo.
Khaladkaa la jooji.
Laakiin idinku waxaan idin dhaha garan maaye, beri horeed horumar gaari lahaydeen, masaakiinta yar idinku hoos nool ha dulminina, iska daayo. Oo
Xitaa lama soo dhaweynay, gaadhiga la laga soo
Ha, waarkay xitaa maxay tale halkaa shiinakaare iyadoo lagu qashqashaadayo.
wixii yaraa laga Duubay ee lahaa Muuse Bixaa ku sugaya, Muuse Biixi hadduu sugaya horeba ku noolaa.
Video clipkii yaraa. Shacabkii baa kusii Casbinayaba xitaa.
Aa, Muuse Bixaa ku sugaya, hore usii soco. Markaa dee Muuse Biixi hadduu sugayo, awal hore wakii Somaliland joogay, dee Muuse Biixi waxba ka qaadi maayo, ma garata? Markaa ninka ka daaya cunaqabateynta.
Marka waxaan idin leenahay fadlan bifadlan usii daaya, maxay tolay, xorriyadiisii fanaanka.
Sida
Aad iyo aad baan halkan idinka salaameynaa asxaabey. Tan iyo la socod dambe. Maxaa tole, fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, Subscribe ka saar, kambaleelka yeedhi, like, share, comment, wax walba intaba dhac ku sii.
Subscribe saar. Intaasi weliba xaq waa lagu leeyahay, maaha wax kale, waa xaq.
Xaqa Bareema.
Markaa saasaa ku salaamay.
Salaamo.